Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku wajahan magaalada Hargeysa kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirkaas oo looga wada hadlayo wada shaqeynta iyo xaqiijinta heshiisyo siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Warkanaga eed ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa beesha caalamka oo madaxweyne Muuse Biixi u ballan qaaday aqoonsi caalami ah, xilli beesha caalamku ay ku dhawaaqday in si weyn loo taageeri doono Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa u dhaqaaqday dhanka doorashooyinka, waxaana u muuqataa haatan inay xoojisay dadaaladeeda ku aadan isbeddel saxa. Sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u muuqataa in dhinacyadu ay lugaha la geli karaan maalmaha soo aadan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen, waxaana la isku raacay dadaaladaasi inay qayb ka yihiin hanaanka siyaasadeed ee isbedelada, xaqiijinta door siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo in la gaaro waddo kastoo macquul ah, taasoo qayb weyn ka noqon doonta hagaajinta isbeddelka, xaqiijinta hanaan nabadeed iyo in la gaaro qorshe siyaasadeed. Iyadoo tallaabooyinkani ay jiraan, tani waxay muujin doontaa aragti dhaba, hanaan lagu midaysan yahay, qorshe siyaasadeed iyo in la qaato doorar siyaasadeed oo bulshadu u dhan tahay. Tan ayaa sidaas oo kale u muuqan karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in dhinacyadu si weyn ay uga wada shaqeeyaan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay isbeddel saxa, waxaana tani qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. In dhinacyadu xaqiijiyaan doorkan labada wadan ay wada hadlaan kaalin weyn ayay ku kordhi doontaa siyaasadda gudaha, waxaana Somaliland haatan u muuqataa inay isku diyaarinayso martigelinta shirar waaweyn oo caalami ah, kuwaasoo ay qayb ka tahay dalalka gobolka inay qayb ka noqdaan islamarkaana ay xaqiijiyaan dadaal kastoo suurtagala kaasoo lagu gaari karo ajanda midaysan. Iyadoo tillaabooyinkani taagan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya aragtidan iyo kuwa fahamsan dadaaladaas inay qayb weyn ka ciyaari karaan go'aanada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qaadashada door siyaasadeed ayay sidoo kale muhiimad u tahay si loo gaaro ajandahaas. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya iyo kuwa fahamsan in wada shaqayn dhaba iyo hanaan siyaasadeed ay u tahay sidii go'aankaasi loo cadday lahay. Bulshaduna qayb weyn ayay ka tahay xalka socda iyo sida loo abuuri karo dadaallo wada jira, waxaana bulshadu isha ku haysaa kaalmada siyaasadeed ee xilligan socotaa. Wax weyn ayay ka goysaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna gobolka sii doontaa fursad marle araga. Somaliland waxay xaqiijisay inay soo dhaweyneyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale ay la kulmi doonto u aragto fursad dahabi ah oo dhinacyada u dhexeysa, taasoy tahay labada dhinac inay wada abuuraan ayaa sidaasoo kale ay tahay qorshahan ayay tahay in lagu heshiiyo. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeysay diblomaasiyadda, siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna caddayn u tahay halka ay tahay in la hiigsado. Walow dadaaladani ay bannaanka yimaadeen muddo dheerna ay soo taagnaayeen, dadka qaybahooda kala duwan ayaa isha ku haya iyo kuwa faham buuxa ka haysta aragtidan, dadaaladan iyo sidoo kale xalka la gaaray. Qodobadaas ayaa dhammaantood u muuqda kuwa taageeri doona dib u dhiska siyaasadda, hagaajinta xiriirka iyo in laga wada shaqeeyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Inkastoo ay muhiim u ahayd dhinacyadoo dhan, haddana faham buuxa ayaa aragtidan laga haystaa, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan qadiyada la xiriira tallaabooyinkan. Taas ayaana muujin doontaa aragti dhaba oo bulshadu ku heshiiday. Walow tani ay qayb ka ahayd isbeddel saxa oo ay dhinacyadu wada hayaan, haddana kaarta dhaba ayay gobol ku kordhi kartaa, iyadoo la fahamsan yahay dadaaladan inay si cad u taageeri doonaan guulaha siyaasadeed, wax ka qabashada rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed oo caddayn u noqon kara dhinacyadu inay gaaraan xalkaasi siyaasadeed. Muhiim ayay u tahay dhinacyada siyaasadoo idil, waxayna u muuqataa aragtidan inay tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Taas ayaana qayb ka ah isbeddeladii ugu dambeeyey. Si kastaba, Jabuuti iyo Somaliland ayaa si weyn muddooyinka lasoo dhaafay u wada shaqaynayay. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen siyaasadda iyo xal waara. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka noqon kara mid kasta oo ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysta aragtidan iyo kuwa fahamsan in dadaaladan qayb adag ka qaadan doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si adag arrintaani u saameyn doontaa isbeddel saxa, iyadoo isha lagu wada hayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tanina qayb ayay ka tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyadu u fahmaan dadaallo wada jira, xal waara iyo hanaan siyaasadeed. Kan ayaana si weyn u caawin doona dadaaladii ugu dambeeyey.
Tan ayaa qayb ka noqon karta xal waara, natiijo wanaagsan iyo dadaal dhinacyadu ku heshiiyaan. Kaas ayaana qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Labadan wadan ayaa kordhiyey xiriirkooda siyaasadda, wada shaqayntooda iyo inay gaaraan yool kastoo siyaasiya. Iyadoo tallaabtan si adag looga wada hadlay ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in la dhiso kalsoonida, wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood. Jabuuti waxay sheegtay inay si weyn usoo dhaweyn doonto aragtida iyo qorshayaasha siyaasadeed ee wadamadani ka jira. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Dadaalkan ayaa qayb ka noqon kara hanaankii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayay ka qayb noqon kartaa tanina. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay caddeeyeen inay qayb adag ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda. Xaqiijinta dadaaladan ayaa sidoo kale u muuqda kuwa si adag u taageeri doona isbeddel kastoo dhaba, wada shaqeyn iyo in la xaqiijiyo guulihii ugu dambeeyey. Tan ayaa caddaysay ahmiyadda ay dhinacyada u leedahay in si adag qorshahan looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ula yimaadaan isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale noqon karta hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay hanaankii ugu dambeeyey, iyadoo ay tahay isbeddel deg dega in laga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa in hanaankaasi si saxa loo xaqiijiyo loona adkeeyo dadaalada wadajirka. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda, caddaynta qorshe dhaba iyo in la helo dadaalo si saxa ku yimaada, kaasuu si weyn u caawin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ku heshiiyeen in si isku mid ah looga wada qayb qaato dadaalada dhabta ee gobolka jira, la caddeeyo aragtida saxda ah. Tan ayaana u muuqan doontaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba qadiyadaasi si loo caddeeyo guul weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna ahmiyadaasi sii doontaa wadamada gobolka si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo hanaan wanaagsan oo dhanka amnigii siyaasadda. Guul gaarsiinta dhinacyada ayaa sidaas oo kale caddayn doona tallaabooyin wada jira, waxayna u muuqataa in hanaankaasi si adag bannaanka usoo bandhigi doono sida ay muhiim u tahay in si wada jira wadamadu u caddeeyaan guulahan. Taas ayaana sidaas oo kale u muuqan kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankaas si saxa loo caddeeyo, waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaallo wada jira, xaqiijinta go'aano dhaba iyo in la gaaro dadaal kastoo si dhaba u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa. Tanina waxay caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si adag looga wada shaqeeyey in hanaankaas si weyn loo wada fahmo, dadaalkaasna u noqdo mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba dadka qaarkood waxaa sidaas oo kale ay u tahay hanaankii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dadku fahamsan yihiin in hanaankaasi ay tahay mid lamid ah tallaabooyinkii ugu caddaa, ugu aragtida wanaagsanaay, taasoo dhinacyadu ku heshiiyeen. Tanina sidaas oo kale isbeddel dhaba ayay u muuqataa in dadaalkaasi si dhaba loo muujiyo. Guul weyn ayay u noqon kartaa in dadaalkaasi isku mida loo xaqiijiyo, dalalku u gutaan aragtidooda iyo siyaasadooda muhiimka. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey, waxaana si muuqataa arrintan usoo bandhigi doontaa go'aanada lagu heshiiyey. Waxaana sidaas oo kale muhiimad gaara u leh dhinacyadana in si ba'an loo muujiyo aragtida siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta go'aan kastoo wakhtigiisa ku yimid. Si weyn ayay muhiimad ugu wada leedahay wadamadoo dhan in go'aankaasi la wada qaato. Tanina qayb ayay ka tahay hanaanka saxda, waxayna muujin doontaa in hanaankaasi weyn loo wada muujiyo. Aragtidaas ayaa soo bandhigi doontaa guulihii ugu dambeeyey. Inkastoo tani caddayn u tahay hanaankaas oo dhan, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale u muuqata, waxayna si weyn u soo jiidan doontaa hanaankaas in si weyn loo wada caddeeyo, iyadoo ay muhiim u tahay in hanaankaasi si dhaba looga wada shaqeeyo, dadaalkana loo gaaro inay tahay hanaankaasi weyn ayna tahay muhiim in si saxa loo xaqiijiyo. Waxaana sidaas oo kale dadku ay muujiyeen in si weyn aragtidan u caddayso. Sidaas oo kale dhinacyada waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo Soomaaliya si weyn ay markaasi uga caraysan tahay heshiisyada socda, go'aanada Somaliland ay gaartay iyo in la xaqiijiyo hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa. Waxay u muujin doontaa hanaan dhaba. Tanina si adag ayay u muujin doontaa guulihii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, waxaana aragtidaas soo jiida doontaa dhinacyadu inay qaataan doorkooda siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.